MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaana iska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Dowladda dalka Ruushka ayaa qaaday weeraradii ugu tirada badnaa tan iyo intii dagaalku uu bilowday 1223 cisho ka hor. Diyaaradaha F-16ka ee dowladda dalka Maraykanku ay ku dhaarato oo Ukraine la siiyey ayaa la soo riday, bayloodkii wadayna uu ku geeriyooday. Dagaalka oo aad u kululaaday ayuu Ruushku u isticmaalay gantaallo ballistic missiles iyo dukhaymo cirka ah oo arxan darro ah, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan, burburkana warkiisaba daa. Sida oo kalena dowladda dalka Poland ayaa sheegatay iyada iyo wadamada NATO ay ka wada tirsan yihiin inay diyaaradahooda dagaalka ay kiciyeen kadib markii ay ka baqday Poland in markaa xuduudkeeda Ruushka uu soo weeraro. Taariikhdu waa 30-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, haddaba kusoo dhowaada wax allaale iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya iyo weliba xubinta dambe oo aynu ku eegi doono Iiraan iyo waxa kala haysta guddiga kormeerka ee markaa Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nucleerka. Soo dhawaada, ikhyaaray.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, idinkaga mahad celinayna waqtigiina, balse marka hore aynu eegna duqeymaha isdaba jooga ee kuwii ugu tirada badnaa uguna arxan darnaa lagu tilmaamay ee Ruushka uu qaaday. Sababta ka dambaysa dib ayaanu ogaga imaanaynaa iyo khubarada waaweyn ee ka faalloota arrimaha ammaanka caalamka iyo milatarigu waxa ay ka yidhaahdeen. Haddaba dowladda dalka Ruushka ayaa soo riday diyaaradda F-16ka ee Maraykanku uu ku dhaarto oo markaa dagaalka Ukraine iyo iyaga u dhexeeya ka qeyb qaadanaysay, isla mar ahaantaasna wadamada NATO oo markaas Maraykanku ugu horreeyay ay ku hanweynayeen diyaaraddaanu in ay markaas duqaymahana ka caabinayso, iyada laftigeeduna duqaymo waaweyn ay u geysanayso difaaca cirka iyo dhulka ee dowladda dalka Ruushka. Laakiin taa beddelkeedii waxaa dhacday in afka ciidda loo daray, baylotkiina halkaas uu ku dhintay. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, inaysan Ukraine haysanin baylodyo loo tababaray diyaaraddan F-16ka ee aad iyo aad u yar yihiin. Marka diyaaradda waxaaba ka qaalisan ayaa la leeyahay oo lacag aad u fara badan joogta, haddana waxaa ka qaalisan bayloodka oo markaas aad iyo aad ugu yar. Si kastaba ha ahaatee, waa laba jab ayaa la leeyahay halkaas soo gaaray. Maraykanka ayaana aad ugaga caraysan arrintan in diyaaradihiisii mid ka mida lasoo riday meesha madaxtooyada Ruushku ay gows dambeedka ka qoslayso. Haddaba daawadayaal, duqeymaha cirka oo Ruushka uu qaaday 24-tii saaca lasoo dhaafay ayaa kor u dhaafay 537 duqeymo ah oo cirka uu Ruushku geystay. Dhanka kale diyaaradaha droniska cidu aysan wadinin ayuu ku weerar tegey oo la sheegay tiradooda inay tahay 474 diyaaradood iyo weliba 60 gantaalada isdaba joogga oo markaa weerarka uu ku qaaday dowladda Ukraine iyo ciidamadeeda uu ku qaaday Ruushku.
Khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca goobaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Kherson iyo weliba gobolka Lviv la yidhaahdo oo markaas dhinaca Poland, magaalada Lviv la yidhaahdo oo gobolka xiga dalka Poland kulaala, iyo weliba Kharkiv ayaa iyaduna ka mida oo markaas khasaare dhimasho iyo dhaawaca intuba ay ka dhaceen. Duqeymahan ayaa la sheegay kuwii ugu tirada badnaa inay ahaayeen tan iyo intii Ruushku uu duqeymaha bilaabay. Khubarada ka faallootaana waxay daawadayaa sheegeen ilaa iyo haatan Ruushku inay haatan guul ay u muuqato, uuna doonayo markaas inuu gebi ahaanba Ukraine ciidamadeedu xarumaha ay fadhiyaan oo cagta mariyo, dabadeedna uu ku gorgortamo. 3 maalmood ka hor ayay ahayd halkaan markaan idinkaga soo daynay madaxweynaha Ruushka dowladdiisa, dowladda Ruushku inay sheegtay aan idhaahdee in uu Ruushku doonayo Ukraine oo dhanba inuu wada qaato, oo waa la isla soo dhaafay deegaamada Ruushka loogaga af Ruushka loogaga hadla iyo ama dadka Ruushka ay ku badan yihiin, gebigeedaba waa qaadanaya ayuu yiri Ruushka, oo waxba reebi mayo. Crimea iyo gobolladu qabsadayna warkoodaba daa ee saddexda kale ahaa. Haddaba daawadayaal, duqeymahan isdaba joogga ayaa ilaa iyo haatan Ruushku uu wadaa, waxaana loo babacdhigi layahay ayaa leeyahay duqeymaha iyo cududa military ee dowladda dalka Ruushka. Khubarada ka faallootay ayaa waxa ay sheegeen uu ka mid yahay Professor John Mearsheimer iyo weliba Cornel Douglas McGregor oo horey uga tirsanaan jiray militariga Maraykanka, isla mar ahaantaasna haatan ah howlgab, raggii Ciraaq ka dagaalamayna ka mid ah, iyo weliba Scott Ritter oo asaga laftigiisu sargaal sare ahaa, ayaa waxay isku wada waafaqsan yihiin ciidamo ka badan 1 milyan in laga dilay Ukraine intii dagaalku uu markaa socday. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhowr jeer ku celceliyey 500 oo askari in la dilo maalin walba laga dilo Ruushka iyo Ukraine ay iska dilaan. Tiradaas waxaa la leeyahay arrintu intaas way ka badan tahay. Jabka soo gaaraya dowladda Ukraine waa mid aan la soo koobi karaynin. Ukraine laftigeeda ayaan dab yar shidaynin ikhyaaray, isla mar ahaantaasna jab, khasaaro iyo duqeymo lixaad la u geysanaysa dowladda dalka Ruushka, waxaana la sheegay ugu yaraan 250,000 in laga dilay ciidamada dalka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale duqeymuhu markii ay maalintii shalayta ahi ay aada u bateen, Lvivna ay gaareen, ayaa markaas dowladda dalka Poland waxa ay sheegtay ayada iyo wadamada NATO ka tirsan qaar ka mid ah cabsi weyn oo soo fara saartay in ay markaa diyaaradaheedii ay kiciyaan dagaalkana markaas islamarkaasna ay difaacaan dalka Poland oo ka tirsan NATO. Aad iyo aad ayaa la isugugu jirsaday ayaa la yidhi, laakiin Ruushku waxa uu ka taxadaray in markaas gantaaladiisu aysan xuduudda dalka Poland aysan gaarinin, maxaa yeelay haddii arrintaasu dhacdo NATO ayaa dagaalka soo galaysa, halkaasna Ruushka waxay u tahay jab aad u weyn ayaa laleeyahay, oo NATO dhan ayaa markaas isugu tegaysa. Haatan meel ay usoo maraan ayay la'yihiin, maadaama Ukraine NATO aysan ka tirsanayn, NATOna inay markaa gadaal hub ka soo siiso, ay taageerto siyaasad ahaan, dhaqaalana ku bixisa maahane, ma awoodo dagaalka inay toos usoo gasho. Dhanka kale, Ukraine ayaa waxa ay sheegatay inay 475 diyaaradaha Ruushka ay markaa soo riday ee droneska la yidhaahdo iyo gantaalle isugu jira oo ay ka hortagtay. Dhinaca diblomaasiyadda haddii daawadayaal haddaba aynu eegno iyo weliba siyaasadda, senatorka caanka ee Lindsey Graham la yidhaahdo ee Maraykanka Maraykan Congresska Maraykanka ka tirsan, aad iyo aadna ugu ololeeya dagaalka Ukraine ay kula jirto Ruushka, taageero fara badanna markaas Ukraine u muujiyay, dhowr jeerna tegey, sida oo kalena aad iyo aad ay isugu dhow yihiin Netanyahu, isla mar ahaantaasna dagaalkii lagu qaaday dowladda dalka Iiraan 13-kii bishan gabagabada maanta ee lixaad ee sanadkan 2025-ka raggii markaas garwadeenka ka ahaa lagu eedeynayo. Inta aan duqayntu bilaabanin habeenkii ayuu waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka qoraal aad u kooban oo uu markaas uu leeyahay "The game is on" ee Israa'iil ha loo tukado, ha loo duceeyo, Israa'iil ha loo duceeyo, dagaalkii wuu bilowday, game is on ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan inay lagu tilmaami karinin sida dadka aadka u dhaliilaya ay leeyihiin game inaan lagu tilmaami karinin, maadaama dagaal uu dhacayo, duqaymo ay dhacayeen, isla mar ahaantaasna shacab birmageyda ah labada dhinacba ay wax ka soo gaarayeen. Waxaa lagu tilmaamay nin khayru mas-uul ah, isla mar ahaantaasna Game ku tilmaamaya dad dhimanaya oo birmageeda ah. Waxba yaana war kugu daalina ayaa waxa uu sheegay xilli uu warbaahinta ABC News uu waraysi siinaya ayuu sheegay in markaa Koongareeska Maraykanku haatan uu karkarinayo cunaqabatayntii abid ugu adkeyd ee Ruushka la saaro. Dhinaca kalena, afhayeenka dowladda dalka Ruushka Dmitry Peskov ayaa waxa uu saxaafadda isagoo Moscow kula hadlaya ayaa waxa uu sheegay wadamada Yurub iyo Maraykanku haddii ay cunaqabatayntan ay saaraan aadka u adag oo markaa Ruushka u arko mid markaa sharciga baalmarsan, in markaa wixii ka ratimo oo cawaaqib xumaa ay markaa iyagu ay martigelinayaan. Waxa uuna intaas ku daray cunaqabatayntu inay tahay markaa seef laba af leh, iyaduna dagaalka ay sii adkeynayaan, oo ula jeedo haddii aad joojisaanna weerarada iyo dagaalka waynu joojinaynaa, haddii aad cunaqabatayn adag nala beegsataanna annakuna cidna u aaba yeeli mayno, dagaalkana toos uma soo geli kartaan. Sidaas awgeed ayuu waxa uu leeyahay waa seeftaa labada afle, dookhuna idinka ayuu idin hor yaallaa. Weli waxaynu ku yeeli jirnaa dhinacii diblomaasiyadda, daawadayaal, iyo siyaasadda. Dhinaca kale, Ruushka, sargaalka ugu sarreeya ee sirdoonka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey ayaa la hadlay dhigiisa CIA da Ratcliffe oo markaas khadka taleefonka ay ku wada hadleen, waxaana lagu heshiiyey in wada hadalladaas la sii wado oo xiriirku markaas uusan go-inin oo wax la isla dhiraandhiriyo xilli aad iyo aad iyo aad loo kala fog yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna gebi ahaan uu ku guul daraystay ballanqaadkiisii xilligii uu doorashada u tartamayay, uu yidhi 24 saac gudahooda ayaan kusoo gabagabeynayaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Haddii aan xilka hayn lahaa meesha Joe Biden uu ka hayana, gebigiisaba ma bilaaban lahayn. Nin baa laga sheegay warshiiqo faan weyna, ilaa iyo haatan waa xakamayn la'yahay. Kan Khazana, sida la sheegay, daawadayaal, dan iyo heella kama lahan ayaa la leeyahay, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay uu sheegay toddobaadkan hadda bilowday gudihiisa in Gaza xabad joojin laga hirgelinayo, haddana markii uu doonayay in uu wax ka qabto dagaaladii socday, kii Indiya iyo Pakistan u dhexeeyey, daqiiqado gudaheeda ayuu ku joojiyey. Netanyahu iyo Tahraanna daqiiqado gudaheeda ayuu ku joojiyey. Kan Gaza oo dad ka badan 55,000 oo 75% ah barmageedaha lagu dilayna, hubka iyo hiil iyo hoo ayuu la garab taagan yahay. Waxaana la isweydiinayaa waa maxay sababtu? Dad fara badan oo aada ugaga faallooda ayaa waxa ay leeyihiin waa mare lobiga Israa'iil oo u ololeeya markaas ay awood fara badan kula Maraykanka ayaa markaas arrintaas suurto gelinaya. Trumpna ayagaa soo saaray xilligii doorashadii oo markaas maalgeliyey, sidaa awgeed ma hor istaagi karo. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan khasaaro iyo burbur fara badan ayay u geysatay naf iyo maalle Israa'iil, sababtaas ayaa looga joojiyey meesha Gaza. Israa'iil cabsi weyn aysan ka qabinin, inkastoo mararka qaarkood gantaallo ay markaas soo tuuraan ayaa lagu macneeyey, ayay ku macneeyeen khubradii markaa ka faallootay. Daawadaale, haatan waxaynu aadaynaa Rafael Grossi oo ah markaas ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan korjoogtaynta nuclearka. Asagoo asalkiisa Argentiin ayuu kasoo jeedaa. Hadalkii intii aan lagu duulinin dowladda dalka Iiraan ee markaas labada macnaha lahaa oo uu ku hadlay ayaa la sheegay inuu markaas uu sabab u yahay, Iiraanna ay ku eedeynaysaa inuu markaa hadalkii uu ka jeedshay Geneva inuu markaas sabab u ahaa Iiraan in la weeraro. Asagu waa iska fogeeyey, laakiin Iiraan sidaas ayay aaminsan tahay oo qiil ayuu u sameeyey Iiraan inay markaas qarka u saaran tahay in ay markaas samaysato nuclear. Laakiin asagu waxa uu sheegay nuclearkeeda inay markaas ay gaarsiisay 60%, sidaas awgeedna Iiraan loogugu duulay 60% ayay geysiisay, duulimaadkaasna lagu qaaday. Haddaba si kastaba haatee, dowladda dalka Iiraan baarlamaankeeda dagaal dabadii ayay si cod midaysan waxa ay caqlabiyada ugu codeeyeen in ninkaa cawda loo jaro, dibna aan markaas uusan dalka usoo gelinin. Idaacadda CNN ayuu saacadihii lasoo dhaafay waraysi dheer uu siiyey, muddo afar jeer, saddex jeer ama afar jeer ah ayuu waxa uu si calaacal iyo tabasha ku jirto, dalab uu ku jiro, ayuu u dalbaday inuu Iiraan tago oo uu soo fiirsho goobihii la duqeeyey xilli Iiraan albaabada ay ka xiratay. Scott Ritter oo horey u ahaan jiray ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa In uu soo indhaindheeyo, soo kormeero, soo xuraabiyo in Sadaam Xuseen intaan weerarka lagu qaadin 2003-dii inuu nuclear haysta iyo in kale lasoo xaqiijiyo, oo baaritaankiisii kusoo xaqiijiyey Iiraan inaysan nuclear haysanin, shaqadiisiina ku waayey sida uu sheegay, ayaa waxa uu sheegay Iiraan maanta fursad dahaba inay hortaallo, loona baahan yahay Iiraan inay ninkaas erido, asagana aysan agtooda uusan dalkooda imaaninin, hay-adda Qaramadii Midoobena ninkaa la casilo, cid kale loo dhiibo, maxaa yeelay kalsoonidii ayuu lumiyey oo Iiraan dukumentigii nuclearkeeda ku saabsanaa oo ay la wadaagtay ayuu gudbinayaa, oo sirtoodii iyo xogtoodii ayuu gudbinayaa, xilli Israa'iil aysan ogolayn in la baaro nuclearkeeda, aysan sheeganaynin, haddana ay doonayso Iiraan in la baaro, ayaa lagu yiri warbixin dheer iyo faallooyin kala duwan oo markaa laga bixiyey. Haddaba Iiraan go-aankaas ayay qaadatay. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Iiraan waxay doonaysaa, maadaama maadadeedii uraniumka ahayd ay qarsatay oo meel dhigatay, gaar ahaan tii ay markaas naaxisay, tayeysay ee 60% gaadhay, ee u sahlaya markaas 10 atomic bomb ah ilaa 9 ilaa 10 inay samaysato atomic bomb ah ay meel dhigatay. Waxay doonaysaa, maadaama ninkaas ay ceyrisay, Iiraan inay xorowdo oo xiniinyaheeda fuusho, ay tiraahdo nuclear ayaan haystaa, sidaas awgeedna xogteeda ay qarsato. Albaabo dambe oo la isku furayo, is-aaminitaan dambe haba yaraatee ma jiro. Haddaan si kaloo idhaahno, ikhyaaray, Iiraan tii aynu naqaanay ma ahan. Waxaa haatan diiradda u saaran inay hub qarsato maadadeedaas, cidna aysan u ogolaanin iyo wax wax fatasha iyo wax wabaara intaba, isla mar ahaantaasna difaaceeda cirka ay adkayso, ayna soo saarkeeda gantaalada ridada dheer ah ee laga qayliyey markaas ay Iiraan tayadooda ay badiso, xilli saraakiishii iyo khubradii nuclearka dhegta dhiigga loo daray oo markaas meydkooda Israa'iil ay ka tillaabsatay. Meesha Israa'iil markii ugu horreysay taariikhdeeda tan iyo intii la yeegleelay 77 sano ka hor, duqaymihii ugu badnaa iyo khasaarihii ugu badnaa uu soo gaaray, oo meel ay ku gambata ay weyday, oo la aaminsan yahay xataa goobaha la weeraray ee xasaasiga inay Israa'iil ay qarisay oo loo diiday markaas in saxaafaddu ay baahiso. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Iiraan halkaa ayay joogtaa, dagaalkuna faan walo faro kama qodna. Beriraf yar ayaa la kala qaatay, waa la isku hub aruursanaya ayay khubaradu aaminsan yihiin, waxaana la qiimeynayaa qolo walbaba xaaladda ay ku sugan tahay, isla mar ahaantaasna waa la isku soo qaadqaadayaa. Uma eka Iiraan inay iyadu wax weeraraysa ayay khubaradu aaminsan yihiin, laakiin cidda weerarka soo qaadaysa, gaar ahaan maadaama la waayey cirib iyo jaan meesha ay dhigtay Iiraan uraniumkeedii ay tayeysay, taas ayaa sababaya in la yidhaahdo waynu kusoo noqonaynaa oo dagaalka dib ayaanu usoo yegleynaynaa. Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, ayaa gebi ahaanba diiday inuu la kulmo dowladda Maraykanka oo la fariisto, oo ku yiri waxaynu isku sheegnay iyo waxaynu ka wada hadalnaa midnaba haba yaraatee ma jirto. Ikhyaari, intaas ayaa jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waktigiina iyo weliba fikirkiina saliimka nala wadaagteen. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta san idinka waxba aysan idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Dadkiinii horey noola joogana waad ku mahadsan tihiin. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono daawadayaal, waqtigu waa idiin wacnaadee, nabadgelyo.